Maadaama aan ka hadalnay darsiga dhexdiisa wixii looga hadlayay, macalinka darsiga diyaarinta uu diyaarsanayo, darsiga diyaarintiisa ama taxdiirka darsiga, lesson preparation, waxaa laga rabaa macalinka. Waxa ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa weeye ujeedooyinka waxbarashada, ujeedooyinka darsiga, iyo inaan qorno ujeedo saxan, ahdaaf dars, lesson objectiveska inaan saxno. Intaas galaas ma aadan imaan, waxaad joogtaa xaafadaadii, fasal ma joogtid. Waxaa rabta inaad diyaariso cashar, waa inay kaa hor muuqataa darsiga aada diyaarinayso, ujeedada ka leedahay. Waxaa la dhahaa bilow isaga oo dhammaadka uu kuu muuqdo, begin with the end in mind. Shay bilow isagoo dhammaadka uu kuu muuqdo. Shaygan waxaan ka bilaabaya halkaas ilaa dhammaadka uu kuu muuqdo. Marka wax ujeedada maanta aan casharka maanta aan gudanayo hadafkiisa muxuu yahay? Waxaa kuu qoran darsigu markuu dhammaado ardadu waa inay gaaraan qodobada soo socda. Waa inay noqdaan qodobada laga dhigayo hadafka wax la taaban karo. Hadaf ma aha inaan dhahno waa inay ardadu fahmaan casharka, hadaf maaha taas. Waxaa tidhi markay xisadu dhammaato waa inay fahmaan casharka. See ku ogaanaysa inay fahmeen? Maxaa lagu ogaana inay fahmeen? Maxaa samayn lahayd? May maxaa inuu qofkan wax casharka fahmay maxaa ku ogaanaysaa? Maxaa dhehaysaa? Mithaal, waa inuu tiriyaa, waa inuu qoraa, waa inuu kala saaraa, waa inuu dabaqaa, waa inuu ka shaqeeyaa. Ma dhehaysido? Kuwaas waa kuwa la rabo, ma aha waa inuu fahmaado ma la rabo. Waxaa laga dhigaa wax lagu tijaabiyo ereyga aada isticmaalayso, falka ama verbka ama ficilka aad u isticmaalayso hadafka darsiga ma noqon karaa mid imtixaanka la geliyo? Ma dhihi kartaa imtixaanka markaan ku jirno, ma dhihi karnaa su-aal ka mid a su-aasha ugu horeysa waxaa weeye ifham? Su-aal ma noqon kartaa imtixaan ku jirta? Su-aal imtixaan ku jirta ka mida, ifham alacdaad almurakaba, understand the complex numbers. Waxaa fahamtaa, faham tirooyinka lakaba tirooyinkaas. Mama dhihi karti. Ereyga loo isticmaalayo, ficilka loo isticmaalayo, ujeedada ficil la taaban karo inuu yahay. Shaqada fahamka adaa lagaa rabaa, macalinka hawshiisa weeye. Ardayga waxaa laga rabaa wixii uu fahmi lahaa, qaban lahaa laga rabaa. Haddii wax la qorayo tahay, haddii wax la kala saarayo ay tahay, haddii wax la tartiibinayo ay tahay, la kala hormarinayo, qodobadaadii qoro, ujeedadaadii. Ujeedadaasna waa in lagu gaaraa fasalka dhexdiisa. Macnaha waxa waye wuxuu ka kooban yahay verbka inta aa ka rabto qofkan. Ilaa haddaad tiraa waa inuu fahmaa, ilaa meeqaan fahmaya? Wax aan kaa rabo inaan ku fahamsiiyo aan qoranayo, hadhow qodobkaasaan raba inaan gaaro. Casharkeena maanta wuxuu ka hadlayaa in aan xisaddu markay dhammaato qof kastoo idinka idinka mida in uu qoro ujeedo saxan oo darsiga ujeedooyinkiisa oo sax u qoran. Anaa iri matalan kayga ii qoran, xisadda markay dhammaato arday kasta waa inuu qori karaa ujeedo saxan, hadaf saxan. Marka waa inaan intaas idin fahamsiiyo, tadbiiqisaan qayadda waqtigaa yar bahane la tadbiiqiyo, la sameeyo, qof walba soo bandhigo, dadka ay soo bandhigaan koox kooxo, la yidhahdo kan hadaf maaha, kan hadaf waaye. Macalimiinta xaggooda ay ka timaado, ayaga isnaqdiyaan, ayaga issharxaan, la yidhahdo kan hadaf weeye, kan hadaf maaha, kan hadaf, ujeedooyinkeena. Hadhowna imtixaanka hadafkaas ubaa imaan doona. Hadafka ardayga aa weydiinayso waa inay ku jiraan marka hore casharkaa soo dhigtay. Marka waxa ugu horeysa waxaa ujeedada waxbarashada waa muhiim, waana meesha casharka laga galo, waa laga galo. Cashar aan ujeedo lahayn waxbana tama tari doono, oo macalinku ama ujeedadiisu aysan waadix ahayn. Waxaan ugu talagalay ardadu markay xiisadaha dhammaato 10kan eray inay gelin karaan Word, Weero jumlo. Xisada markay dhamaato 10 erey yaqaanaan, jumlo geliyaan. Laakiin ma aha, waa inay ardada waa inay fahmaan in 10kan erey macnahooda may fahmaan ha dhihine, inay sharxaan dheh, inay sheegaan dheh, inay qoraan dheh, inay jumlo geliyaan dheh, wax camaliya ka dhig. Malala fahmay meeshaas? Macalinkii macnaa hadhow soo qora waa inay fahmaan, waa laga qaldaa. Waa fahmaan shaqadaadi waaye, hawsha u taagan tahay waaye, laakiin waa inuu qoraa ereygaas bedel sameeya. Ahdaaf aada u badan maaha darsiga marka lagu jiro. Ahdaafta waxbarashada waxaa laga yaabaa inay tahay hadaf guud, hadafka fasalka, hadafka casharka, kuwa loo yaqaano instructional objectives, learning objectives, ahdaafta darsiga, alahdaaf asulukiya darsigu leeyahay. Waa ahdaaftaadu waa inay ka kooban yihiin inta aan dhigaynay: mid wax faham ah, mid wax xusuus ah, mid tadbiiq ah. Intaba in laga hela casharada waa laga hela hadafkaada. Haddii imtixaanadeena ay hadafyadaas ka maqan yihiin, ayagana imtixaankan wuxuu noqonaa mid ku dhisan hal hadaf keliya. Waa inuu sheegaa, waa inuu qoraa, waa inuu tiriyaa, waa inuu ka baxaa, waa kulli sheegid waay. Hal meelaan joognaa ah xusuus bas. Xusuus waa inaan ka gudubnaa oo u gudubnaa qaybta kale, oo qofku inuu fahmi karo, wax kala saari karo, wax samayn karo. Waxaa laga yaabaa arday waxaa u dhigaysaa waxaa la yidhaha mug. Xisadda markay dhammaato ardayga waa inuu samayn karaa mugga ululubo dhaladan, mugga laydi, mugga labaljibaarane, saasoo kale tijaabo inuu qofku cabiri karaa, samayn karaa xisadda markay dhamaato. Arday badana waxaan weydiiyey: mugga dhaladan ii sheega volumekeeda. Arday badan oo badan waxay dhaheen mugga gudahay ka cabirayaan. Mugguma gudaha mise waa banaanka? Macalimiinta xisaabta, mugga la sheegayo volumeku, volume iyo waxaa kala duwan mug iyo waxaa kala duwan qaad, sama kala duwan saacada. Waxaa dhigi karta dhaladan gudaheeda inuu buuxaba, wax dhala barafuur ma arago, wax yaraa ku jira, iyadana waa weyn tahay. Tarmuusku waa weyn yahay, gudihiisuna waa yar yihiin. Waa inuu marku kala saaraa, inuu kala sheegi karo faraqa u dhexeeya labadaas. Qodobka baraarujinta u baahan waxaa wey, macalimiintu marka ardada dheheyna waxaan sheeg faraqiisa aan leenahay, macnaheeda faraq sheegiddu ma aha mid kasta iskeed u qeex ma aha, qeex kaas kanna qeex ma aha. Ardayga weydiisay: maxaa u dhexeeya faraqa qalinkan iyo qalinkan? Faraqiisa ii sheeg. 10 faraq oo kuwan ka mida ku tababar. Qalinkan waa saas, qalinkan waa saas, faraq maaha. Tacriif labadooda mid kasta la qeexo faraq lama dhaho. Markaan qalinkan dhaha waxaan leenahay xageen ka fiirinaa xajmiga, xageen ka fiirinaa midabka, xageen ka fiirinaa adeegsiga, meel loo kala adeegsado, waxaan ka fiirinaa dherarkiisa, dhinaca waxaan ka fiirinaa qalinkan. Maalintaa idhaahdo qalinkan muxuu yahay midabkiisu, bal ii sheeg furkiisa. Qalinkan muxuu dhigaa? Buluug sooma dhigo? Qalinkan buluug, qalinkan waa buluug. Cagaar ma dhigaa? Cagaar ma lagu dhigi karaa? Haa, maxaa diidaya? Cagaar waa lagu dhigi karaa, cagaar waa lagu dhigaa. Cagaar ma dhigin yaa idinka idin yiri cagaarka buluug ma dhigi karaa? Yaa yiri? Hay, hadda jaallo ma lagu dhigi karaa? Caddaanna? Aan ka baxno meesha hoose fahamka, aan kor u baxno qafiska wax dhigidda ardada, aan ka saarno qafiska. Ardayga waa inuu markaa u diyaarsan yahay ujeedada maanta rabo faraqa inaan baro sheegaan. Macalin tarbiyaa dhigay: ma alfarqu bayna alwaajibi waalrukni? Ma jiro. Ma alfarqu bayna ashardi waalrukni? Ardayga wuxuu yihi ashardu kada kada waruknu kada. Waa la saxay. Maxaa loo saxaa? Faraqaa weydiisee, sheeg qodobaha qabsada barta qofka. Waxaa waa shardi iyo waxaan ka fiirinaa xagga xilliga. Shardigu wuxuu ka horeeyaa hawsha la qabanayo ka hor, rukniguna wuxuu ku dhex jiraa hawsha dhexdeeda. War saas miya? Shardiga shuruudu salaati waa qabla salaa wa arkaanuhaa fi salaat. Shardi kala keen.
Waxaad tidhaahdaa rukniga haddii la waayo salaadii waa maqan tahay. Shardi keenadna shardiga, shardi haddii la waayo, shardi hadduu yimaado, salaad hadday timaado shardi waa loo baahanyay, laakiin shardi hadduu yimaado salaad qasab maaha. Ma fahamse? Ma aha. Haddaa weysaysato ma salaad baa la galaa? Laakiin haddii salaad la galaayo weyse waa la rabaa, soo mase u xirna ya ardayga wax fahamsiiye ha fahmay, laakiin waa ka dhige macalimiinta waa laga jari la'yahay ashardu rararag kan qodobkaas waa ku dhegan tihiin si calayha naxya calayha namuut, lagama waa laga fuqi la'yahay. Ardaygii waxaan rabaa anigu inuu fakaraan rabaa ya wax keeno. Haddaa rabto inaad su-aal weydiiso ama aad hadaf keento, laba hadaf oo isa suran ha keenin. Halka hadafki xabad qor, labada way isa surnaanin. Waxaan ka rabaa inuu saas yeelo iyo yeelo ha dhihin, hal mid kasta xabad ka dhig. Intiina haddii la yidhaahdo hadafka ma jeceshahay inaad ka qayb gasho shirarka oo aad ka khudbayso? Haa iyo maya? Haa, maxaa waa tee waa labada tee waa inaad ka khudbayso miya mase inaad maaragtay timaado wey? Maya tahay lama yaqaan, waa hadaf suran, waa kala bixiya hadafyada. Macalina wuxuu soo qoray gabay, gabayuu soo qoray sida koorta yucub oo la suro koramo buubaala ama geelka reeba oo rirgaha laga kaxaynayo ama beele keenanoo kor u hayaamayo. Markuu cabaar uu gabaygii qoray ayuu wuxuu yidhi dhammaystir tuducyada ku xiga ilaa waxaad ku geysaa kob dhexoo abaara miyaa koora ila meeray ku miyaan ka jabay biixiyaan kabaye loo haynin. Intaas inta u dhexaysa qor oo sharax, qor oo sharax. Maxaan qoraa? Maba xafidsaniye, laba ujeedo ma jeedido. Intaas maxaan qoraa oo maxaan isma surna wixii haddaanan xafidsanayn oon dusha ka hayn maba qori karaba. Maa tiraahdid gabaas dhammaystir, gabay kalena macnee, ama gabaygaan qaybtaan intaan dhammaystir intaana macnee. Maxaa dhibka kugu watay ardayga? Maxaa laba su-aal mar ula goynaysaa? Qaybtaana sharax. Waxaa tiri uktub min qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ilaa waidaa sa'alaka cibaadii, inta u dhexaysa qor ya, uma shrax sharxan waafiyan. Maxaa sharxa? Anima xifsaniye soo intaa wax u dhigaysa kuma aysan jirin. Mid aad sharax ka rabto, mid aad maaragtay qorid ka rabto la helayo. Maxaa isu suraysa joogto? Ma rabtaa inaad ka qayb gasho shirarka ood ka khudbayso? Haa, tee haaya. Qofaa wuxuu rabaa inuu yimaado uusan khudbayn, qofaaba rababa inuusan imaanba. Ahdaaftu isma surna. Hadaf kasta hadaf la taaban karo waxaan dhahnay inuu noqdo, hadaf la cabiri karo, hadaf gaara specifiga meel xiblo taaban karo.